Israa'iil ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka shaqayso sidii ay Somaliland u aqoonsan lahaayeen dalal kale oo iyagu xulafo la ah Israa'iil, islamarkaana ay ku riixi lahayd sidii ay si deg deg ah aqoonsi u siin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, markii ay Israa'iil noqotay waddankii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan 26-kii Disembar ee sannadkii 2025-ka. Michael Freund, oo hore u ahaa ku-xigeenka agaasimaha isgaadhsiinta ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo dhowaan booqasho ku yimi Somaliland, ayaa qoraal dheer oo uu ka qoray safarka uu ku yimi magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii uu ku arkay Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu xusay inay ka mid ahayd in ay ka jirtay nabad iyo xasilooni muddo 35 sano ah oo ay Somaliland ahayd waddan madax bannaan. Waxa uu xusay in ay qabsadeen doorashooyin, islamarkaasina ay samaysteen hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaanu xusay in ay qabteen nidaam doorashooyin oo madaxweyneyaal xukunka kula kala wareegeen si nabadgelyo ah. Master Michael waxa uu xusay inay Israa'iil imika ka shaqayso sidii ay dalal kale u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu si gaar ah u soo carabaabay oo uga hadlay oo uu sheegay inay Israa'iil ka shaqayso sidii Itoobiya iyo Maraykanku ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay maadaama oo xidhiidh dhow ay la leedahay Israa'iil dalalkaasi inay ka dhaadhiciyaan sidii ay ugu dhiirin gelin lahaayeen in ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi siiyaan. Haddii Israa'iil ay ku dhiirigeliso Itoobiya in ay dib u eegis ku samayso siyaasadaheeda ku aadan Somaliland oo ay aqoonsato, taasi waxa ay Israa'iil iyo Itoobiyaba u noqonaysaa arrin istaraatiiji ah oo ay Somaliland kula macaamilaan. Taas sidoo kale waxay wax weyn ka beddelaysaa arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu intaasi ku daray mas'uulkani waxa ay tahay sidoo kale tani saameyn ku keeni kartaa dhinaca dhaqaalaha Itoobiya, oo uu sheegay inay tahay dal aan bad lahayn. Sidoo kale Michael Freund, oo hore uu ahaa ku-xigeenkii xafiiska isgaadhsiinta ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu sidoo kale ka hadlay oo uu sheegay in looga baahan yahay inuu Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Arrintaas ayuu sheegay in looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan, islamarkaana doodo ku saabsan sidii waxay Somaliland qabso loogu abaalmarin lahaa laga abuuro gudaha Maraykanka, isagoo sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ay halkaasi ku nooli iyo dadka Maraykanka ah ee xorriyadda jecel iyo weliba dhinaca u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyaddu in ay doodo ka qabtaan, islamarkaana dowladda Maraykanka ku cadaadiyaan sidii ay aqoonsi u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda
Iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya. Markaa qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaabuu u dhigaya. Marka waxaad mooddaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dowladba ma aha, halkanna aan dowlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayey kelimaad aan dhagaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaynu joognaba haynagu ammaan yeelo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat alfirdows alaclaa uu ku rafiiqiyo oo uu ku mideeyo, naartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Allah inagu daro. Ummadda muslimiintu meelay joogtaba waa kuwo wanaagga isu dardaarma, xumaantana isu diida. Siiba waxaa si gaara mudan culimada oo ah warathatu alambiyaa, kuwii dhaxlay nebiyada calayhim afdal salaati watasliim. Maca dalika Bulshada maqaam weyn ku leh oo ay tahay fi dunya waalaakhira inay ilaaliyaan maqaamka iyada ah, oo mar kastaba xaqa ugu yeedhaan, xumaantana uga digaan, iyagoo aan cidnaba kaga haybaysanayn xaqa iyo sida uu u yahay. Taa innagoo ka indilaaqayna, waxaynu leenahay wakhtiyo hore culimmada waxaynu uga dignay waxyaaba aan aakhiradooda iyo adduunkooda midnaba ku fiicnayn, taasi oo ah masaa'ilka cilmiga ah si aan ka fiirsi lahayn inay wax uga yidhaahdaan, mar kastabana inaanay ka tegin cadaaladda. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayey kelimaad aan dhegaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo, ama ha noqoto kelimaad gaalaysiin xambaarsan, sida in la yidhaahdo waa dad diinta ka furtay oo calmaaniyiin ah iyo waxyaaba la mid ah, ama kelimaad magacyo markaa ururo bayaan lagu soo saarayo, iyadoo taa aan u daynayo ururka ay qusayso ee masalan Ictisaam, maadaama ay yidhaahdeen waanu ku kala aragti duwannahay umuuraha siyaasadda, iyaga aan uga hadhayo wixii kaga habboon inay ka yidhaahdaan, iyo hadday tahay kelimaad kale oo meelo kala duwan, ama Garowe ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Boorame ha noqoto, in la gacan togaalaynayo, taasi oo aan u arkayey inay tahay kelimaad xaqiiqada iyo cadaaladda ka fog. Maxaa yeelay masalan Qudus waa dhammaanteenba quluubteenna way ku weyn tahay. Masjidul Aqsaana waa masaajidka saddexaad ee islaamka agtiisa ugu qiimaha badan leh, fadaa'isha gaarka ahina u soo aroortay. Laakiin ma aha mid gacanta muslimiinta ka baxay sanad iyo laba gudahood ma aha. Wuxuu gacanta muslimiinta ka maqan yahay muddo dheer, oo iminka laga yaabo bulshada inta badani inaanay dhalanin wakhtigii uu gacanta ka baxay ee u dambaysay ee sida kaamilkaa loola wareegay oo dagaal 1967-dii ee qarnigii tegey. Marka runtii iminka in laga dhigo arrin ku saamoobaya masalan wax hadda la sameeyo oo ama xafiis meel laga furto, safaarad meel laga furto, waxa weeye runtii hawsheeda ayay leedahay, waana hadallo aad mooddo inaanay isku toos toosnayn, oo wakhtiyada qaarkood waxaa la odhanayaa Somaliland dawlad maaha, Israa'iilna dawlad maaha. Haddii la yidhahdo Somaliland dawlad maaha, macnaheedu waxay noqonaysaa safaaradduna safaarad ma aha, waayo dee dawlad baa safaarad furata. Marka la yidhahdo Israa'iil dawlad maaha, taa lafteedu waxay noqonaysaa dee in su'aal la isweydiiyo odhanaysa masalan ma bil qaanuun baanay ku ahayn dawlad, ma qaanuun ahaan baanay ku ahayn, ma shariica ahaan ayaanay ku ahayn, ma labadaba oo wada jira baanay ku ahayn? Oo qofkuna hadalka uu odhanayo bilxujati waalburhaan uu ku caddeeyo, oo bal horta hadalkiisa la fahmo intaan public debate iyo waxyaaba la mid ah kor loogu dhawaaqin, oo dood iyo madal cad waxaa ka horraysa horta hadalkaaga in la fahmo, qofku bal waxaanu ka hadlayo la fahmo. Waxaad mooddaa gaal iyo muslim inaanay isku haynin xadgudub kastoo ay ku soconayso iyo dulmi kastoo ay samaynayso in dawlad Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah oo xubinka ah oo weliba kuweeda aada ugu waaweyn markaa ku jirtaa inay dee halkaa ka jirto. Marka dawladnimada Bal waxa waasiinaya ma qaanuunka dawliga abaa, ma shariicada islaamka, ma labadaba oo wada jiraba? Waxay u baahan tahay qofku inuu hadalkiisu caddaado oo la fahmo. Waxaa kaloo xusid mudan, haddii la yidhaahdo ummad muslimiin ay xasuuqaysaa, shaki kama joogo, laakiin ma keligeed baa wax xasuuqda? Imise dowladood ayaa muslimiinta xasuuqaya? Waxaa kaloo xusid mudan, haddii la yidhaahdo dhul muslim bay haysataa, weliba masaajidkaa barakaysanina uu ka mid yahay, waxa weeye dhulka muslimiintu horta xuquuq siman buu leeyahay oo meel la quudhsanayo oo la tuuriyeynaya ma jirto, amaakintu haba sii kala fadli badnaatee. Sida almuslimuuna tatakafa'u dimaa'ahum, dhiigagooduba u siman yihiin. Marka qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaabuu u dhigaya. Marka waxaad mooddaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dowladba ma aha, halkanna aan dowlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto, sida wadaadada hadalkooda markaa qaarkood ka muuqanaysa, oo mar la odhanayo ictiraafka aad mooddo laftiisa in la durayo. Ictiraafku laftiisu ma qaanuuniba, ma kii qaanuuniga ahaba, mise waa ictiraafka ahlulcilmigu ay u yaqaanaan alictiraafu asiyaasi ee iska alictiraafu bilwaaqica, waaqica oo laga markhaati kacayo in meeshaa dee dowladi ka jirto oo sidaa ay tahay, oo dowladnimadana sideedaba ictiraafku ma markhaati buu u yahay, ma taskiya, ma labadababa, muxuu noqonayaa? Waa arrin ahlulcilmigu ay marba nadrooyin gaara ku eegaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa, marka aan fahmayo dhawaqa soo yeedhaya, waxaa ii muuqanaya calaamaadkii xaqdarrada ahaa ee wakhtiyo badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen, ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darradaa in laga abuuro oo markaa gacmo kale loo markaa gacan haadinayo oo ummadda dhiiggeeda lagu bannaynayo. Taasina runtii wax saxa maaha. Wadaadada waxaan odhan lahaa, horena waan idii idhi, war shaksigu waxa uu ka hadlayo isagoo masaalixda iyo mafaasidda ilaalinaya cilmi ha ku dhiso. Markaan leeyahay cilmi ha ku dhiso, masaa'ilka cilmiga lagu dhisayo kow waxa bays u ah waxa aad ka hadlayso hortuu suuro dhaba inaad u yeesho, oo aan masalan xukmun calaa shayin farcun can tasawuri, xukumka shay la xukumayaa wuxuu ka farac noqdaa marka halbeegga iyo tilmaanta laga haysto. Marka horta markaad wax xukumayso, marka koowaad halbeeg dhaba u sameeyo, bal waxaanaad diidantahay iyo waxaanaad doonayso. Laba, waxa weeyaan daliilka ku soo arooray markaad waaqicii muujiso saar. Saddex, wejiga aad u daliishatay ee aad masaladan ugu dhistay iyadana ka dabagee oo saar. Marka xigta, wax mucaarid ahoo masalan masalada ka soo hor jeedo, ka hor imanaya oo adilada kale sharciga inaanu jirin muuji, kadib natiijada soo saar. Oo xataa xukumka sharcigaahi saasuu noqonaya. Muuqaalka masaladu waa sidaa, daliilkeeduna waa sidaa, qaabka loogu daliishadayna waa sidaa. Waxa weeye wax iminka ka soo hor jeeda oo u muqaabilahoo u beegtoomayaana ma jiraan, natiijada ka dhalanaysaa waa sidaa. Waana in loo gudboonaadaa oo xukumkaa loo sinaadaa, oo hadduu yahay shaksi cad iyo hadduu yahay shaksi madow iyo hadduu yahay shaksi magacuu doonaba ha yeesho, waa in loo gudboonaadaa. Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar Iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya muxuu yahay? La odhanayo dunidiiba waa soo rogmanaysaa. Marka runtii arrinta noocaasi ahi arrin fiican ma aha. Waxa fiican wadaadka doonaya inuu wax ka niqaashaa bal horta wuxuu diidan yahay ee dhab ah in la fahmo. Midda kale, Qudus haddii caasimad ahaan looga furto safaarad iyo haddii caasimad ku-xigeen laga dhigo oo qunsuliyad laga furto, miyay sharci ahaan bannaanaanaysaa? Cidda sidaa ku doodaysaa waxa weeyaan, miyaanay noqonaynin haddaad xitaa qunsuliyad ka furato sida Turkiga iyo Masar iyo kuwa la midka ah, macnaheedu inay tahay magaalooyinka u mudan beledkaasi bay ka mid tahay? Sababkan tan loo weyneynayaa ee kuwa kale aan waxba looga soo qaadayn maxay tahay? Diinta Islaamku ummadda miyaanay isku hal nadro iyo isku hal fiiro ku eegayn? Waxaan odhan lahaa waxa fiican arrimaha marka laga hadlayo si tudhaale leh oo cadli leh oo xaq u qontotaa qof kastoo ka hadlaya inuu ka hadlo oo aan ka walaac walaac lahayn iyo ka baydhbaydhis lahayn. Laakiin hadday iska noqoto baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay, dee taasi waa iska sheeko kale, waa iska sheeko kale. Marka waxaan odhan lahaa xaqa Allahina waafajiyo. Waar cidda hadlaysaa, war Alla ka cabsi ha ku darto, cilmina ha ku darto, cadaaladna ha ku darto. Waa mahadsantihin, baaraka Allah fiikum.